Wuxuu laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur bitaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwusqa, guntintii adkay. Marka Ilahay wuxuu waman yactasim billah faqad hudiya ila siraati mustaqiim. Wacadadtuhu, waan ku qaniinay, binawaajid alasnaan, ilkaha kuwooda dambe. Annawaajid waa jamcu naajid, waa goosdambeedka ayaa goosdambeedka wixii la dhigaana dhaya looma dhufto. Midka ilkaha horaa dad qabato oo lasoo dhufto, waxaa badan inay soo baxaan wixii oo xejin kari weydo, waayo foolashani xejintoodu muddo yar kooban bay leedahay. Bal waxaa dhici karta iyaga laftooda inay wax gaaraan, dhaawac gaaro, laakiin goosdambeedka markuu nin xoog leh ku qabto, cidda ka furfuraysa waa cidun aad iyo aad uga tabar badan. Waana halkuu nebigu lahaa: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha, qabsada, wa caduu calayha binnawaajid, ku qaniina goosdambeedyada ku qaniina. Ashacartumu, ma ogtihiin, yaa ashcariyatu, annanii inaan ahay duufaanu baxrin, duufaan badeed? Ayuma duufaan, ayu waa adaatu wasfin lilkamaal, shayga dhamaystiran ayaa lagu macneeyay. Marartu birajulin, aya rajulin, nin iyo maaha way macnay noqonaysa, maadu waa iska silo. Ayuma duufaan, duufaan iyo mid noqonayo. Ana hamukum, waxaan ahay hamigiin, waxaan ahay warwarkii. Ana gamukum, walbahaarkiini baan. Ana sumukum, xanuunkiini baan. Ana sumukum, suntiini baan, fi sirri waliclaan, hoos iyo kor. Macnaha waxaa u jeedaa qofka ahlubaatilka ah intaaba xaqa ayaa ku ah. Xaqu wuxuu ku yahay hami. Hami maxaa la yidhahdaa? Waa wax dhibaato ah oo tegey oo laga warwaro. Hamina waxaa la yidhahdaa dhibaato soo socotaa. Waana labada nebigu ka cawdbilaysanayay: allahuma inna acuudu bika min alhami waalghami. Waa laba dhibaato, laakiin maxay kala duwan yihiin? Midna waa werwer oo waa wax tegey, midna waa walbahaar, wax soo socdo ama waa uu ka baqanaya, waa khawf. Marka ana hamukum, ana hamukum, saas u kala duwan yihiin. Ana sumukum, waxaan ahay xanuunkiini, oo xaqa waa ku xanuunsanaysaa kol haddii aan u diyaarsanayn inaad fahantaan. Ana sumukum fi sirri waliclaan, sunta dawaadka lagu dhinto macnaheedu waxa weeye haddaad qaadataan idin darana waa ku dhimanaysa, haddaad qaadan weydaan dee halkii baa ka taagnaanaysa. Adhabtumu, wuxuu si gaara inta badan ula hadlaya qowluhu fi lqur'aan, qur-aanka qowlkii ka yidhahda waa qowl aad u foolxun. Adhabtum, waxaa kaxayseen, nuural qur'aani, qur-aanka nuurkiisii iyo wa xusna, quruxdiisi. Nuurka quruxda muxuu ahaa? Qur-aanka nuurkiisi muxuu ahaa? Inuu kalaamkaa leeyahay, in Ilaahay ku qowlay, inuu Jibriil ka dhegaystay, Jibriilna Nabi Maxamed u akriyey, sidaa sanadku lagu akristo. Markaa taada waa tacbiir, wax laga cabiray, wax laga soo koobiyey ama xikaaya, macnihii uu tegaya oo iska noqonaya wax un raqiis oo macno badan lahayn. Min kulli qalbin, qalbi kastoo waalin walwalsan, lahfaan, walwalkiisu aad daran. Fahuwa xaqi jabbaarin cala alcarshi istawa min gayri tamhiilin ka qowli ljaami, wahuwa xaqi man khatama arisaalata walhuda bimuxamadin fazaha bihi alxaramaan. Fahuwa xaqi, xaqii ayaan ku dhaartay, jabbaarin, Allaha jabbaarka ah, Allahaasoo cala alcarshi, carshiga, istawaa, ka kormaray, xaqiisa ku dhaartay. Wuxuu uga kormaray min gayri tamhiilin, iyadoo la shabahaynin, ka qowliljaani, sida uu yahay dembiilaha qowlkiisu. Dembiilu waa kee? Waa ka Ilaahay cid ku shabahaya. Anagoo sidaa ka dhigaynin oo Ilaahay sarrayntiisu ay u gaar tahay ayaa ku dhaartay. Oo waa xaqii, waxaa ku dhaartay xaqa man Allaha khatama risaalata, risaalada soo khatimay, iyo walhudaa, hanuunka soo khatimay, bimuxammadin, Allahaasaa ku dhaartaye, oo fasahaa, uu ku qurxoonaaday, bihi, nebiga waxa ku qurxoonaaday, alxaramaani, labada xaram ayuu quruxu siyaadiyey. Allahaasaa ku dhaartaye, lawqaticanna, waa googoyn, waa googoyn, bimicwalii, madaraqayga, acraadakum, cirdigiina ku googoynaya, maadaama yasxabu, inta uu la saaxiib yahay, jismaanii, jirkaygu, muhjatii, naftayda, naftayda iyo jirkaygu intuu isku jiraan hawshaa soo wadaya. Wala ahjuwannakum, waan idin gabay weeraraya, wa adribu xisbakum, kooxdiinana waan dhaliilaya, xataa tugayiba, ilaa ay qariso, akfaanii, kafantaydu, jusatii, jirkayga ay qariso. Wala ahtikanna.
Waan jarjari astaarakum daahyadiina bimantiqii, hadalkayga ku gogoy, xataa uballiqa, ilaa aan gaadhsiiyo, qaasiyan mid fog, aw daani iyo mid dhowba, mid dheer iyo mid dhowba, si aan warkiina u gaadhsiiyo. Walaa ahtuwanna, waan gaba weerari, sagiirakum kiina yar iyo wa kabiirakum, haydan cadho, liman qad sabanii wahajaani, ciddii aniga i weerartay ee cayday cadhadeed baan kula dhacaya. Wala unzilanna bikum, waxaan idinku ridayaa aliima sawaaciqi, sawaaciqdayda, sawaariikhdayda aadka u xanuunka badan. Wala tuxriqanna, way gubaysaa, kubuudakum, beerarkiinana, niiraani, dabkayga. Wala uqadicanna, waa googoyn, wala aqtacanna, waa jari, bisayfi xaqii, seefta xaqa, zuurakum, beentiinaan ku goyn. Wala yukhmidanna, wuu baktiinayaa, tuufaanii, duufaankaygu, shuwaadakum, dhimbiilihiina. Wala aqsidanna Allah, Ilaahay baan ula qastayaa, fii khidlaanikum, hoojintiin. Walayamnacanna, wuu diidi oo wuu diidi, jamiicakum, dhammaantiina waxaa idinka hor istaagayaa, khidlaanii, Ilahay baa idinka hor istaagay inay hoojisaan. Wala axmilanna, waan weerari, calaa cutaati duqaatikum, duqaatiina kibray ayaan weerarayaa, xamlal usuudi, libaaxyadu say u weeraraan, calaa qatiici da'ni, ari goosana sida u weeraraan baan u weerari. Wala armiyanakum, waan idinku gani, idinku gani, bisakri majaaniqi, sallaxa minjaniiqayga aan ka soo ridayo, xataa yahudda, ilaa uu burburiyo, cutuwakum, kibirkiina, suldaanii, jariirtaygaa burburinaya. Walaa aktubanna, waan u qori, ila albilaadi, dalalka, bisabikum, dhaleecadiina iyo dhaliishiina. Fayasiiru, waa soconaya, sayra albusri, sida awrta waaweyn ee miciyaysatay u socdaan, birukbaani, gaadiidka u qaadaan. Wala udxilanna, waan baabiin, bixujatii, xujadayda, shubahaatikum, shubahooyinkiina, xataa yuqatiya, ilaa uu qariyo, cirfaanii, garashadeedu ay qariso, jahlakum, jaahilnimadiina. Wala aqdabanna, waan u cadho, liqowli Rabbii fiikum, qowlka iyo bidcada la timaadeen ayaan u cadhoonaya, qadaba numuuri, sida shabeelladu u cadhoodaan, wa jumlati alcuqbaani, iyo bahalka la yidhaahdo waqayuhu siduu u cadhoodo. Wala adribannakum, waan idinla dhici, bisaarimi miqwali, hadalkayga afka leh ee wax taraya, darban garaaci, yusacsicu, dhaqaajinaysa, anfusa shujacaani, geesiyada naftooda. Wala uscidanna, sanka ayaan idinka gelin, min alfuduuli, fuduusha, unuufakum, anfigiinaan gelin doonaa waxyaalaha fadliga badan, sacdan gelin, yucadisu, ka hindhisisaa, minhu, xaggiisa, kullu jabaani. Waxaasoo dhan wuxuu sheekhu u akriyayaa waxa weeye arrin isaga shaksiga personal maaha, waa qadiya caqadiya, waa qadiya diiniya, waa difaacan can ilxaqi. Nimanka aynu shalay tilmaanay ee xilligiisii noolaa ee ashaacirada maamulka haysataa ee dembiga iyo dulmiga gelayay ee culimada cadaadinayay ayaa waxaasoo hadala iyo waxaasoo dagaala ka keenay. Wuu dhaarto, wuxuu ku dhaartay, oo xaqi baa ku dhaartay, xaqa jabbaarin, Allaha jabbaar, cala alcarshi istawaa. Jabbaar waa asmaada Ilaah, waa Allah kabniyaha badan, wuxuu kabaa qof kastoo jaban, ama ha ka jabnaado jidhka, ama ha ka jabnaado jeebka, ama caafimaadka, meeshuu doonaa ka jabnaaday, waa jabbaar, waa Allaha kabaya, kaabaya. Cala alcarshi istawaa, waa Allaha carshiga ka kormaray, min gayri tamhiil, iyadoon cid lagu shabahayn ama khalqigiisa sida wax uga kormaraan aan la odhan karin saas uga kormaray. Ka qowli ljaahil, waa siday dambiiluhu yidhaahdeen, oo inagii soo marnay sifaadka ahlu sunnuhu labay u dhexeeyaan, labaduba junaad waa dambiilayaal. Qolo waa mumathila oo wuxuu soo odhanaya meel fog baa ka dayihin, hee tilmaanta la sheegay waa teenoo kalow, waa mumathil. Allihii weynaa waaxidka ahaa wuu soo dejiyey, aadamuu kala mid dhigay ama makhluuq. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, waa malka dhacweyn wey oo kufriga. Mid kalena kaasuu ka boodaya, odhanaya ah allihii weynaabad inaga nagala dhigtay, war mabale maxaa la sheegaya? Isaguna kuma dhaamo oo wixii Alla sheegtay ayuu beeniyey. Kor muxuu lahaa? Meelaha ka dayine waa teenoo kale, kana muxuu leeyay? Maba lahaba. Haddii xaqiiqada loo noqdana, midna meel wacan u dhigay, midi makhluuqaadku ku shabahay, Makhluuq ugu shabahay waa godob iyo meelka dhac. Ta kalena ugamu dhaamine, uu ka sii daray. Wuxuu yidhi, wuxuu ka dhigay waxaan waxba lahayn, waxaan waxbaba lahayn, isagaa ka sii hooseeya, waayo cadam ayuu ku tusaaleeyey, waxaan jirin. Marka waa tii la odhan jiray araada an yukaxilaha facamaa, ay Carabta tiraahdo. Wuxuu damcay sheegay u dhakulo oo hee deetuu u riday ishiiba. Kan wuxuu islaa u dhakulo hagaaji, oo kan uu qalday waxa tirahdaa war Ilaahay sidaa ha yeeline, ee haddaa wax dhaabakeen mabale. Subxaan Allah. Marka waa halkii odhan jiray, wuxuu ka cararay dambastuu ka cararayoo diga gubanaysu galay, meel ka daran buu galay, isagu wuxuu islahaa ku dhaaf. Wow xaqii baa ku dhaartay. Wowga hore waa wow cadfi, wowga labaadna waa xarfulqasam, labadaas raacay. Wawa xaqii baa ku dhaartay man allihii khatama risaalata, risaalada soo khatimay, rasuulnimada iyo walhudaa, diintaba soo khatimay, bimuxamedin, Maxamed ku soo khatimay ku dhaartay. Allihii waxyiga iyo risaalada soo khatimay ee Nebi Maxamed ku soo khatimay oo fazaha bihi alxaramaan, labada xaramna qurux ku siyaadsaday. Labada xaram marka hore qurux bay lahayd, laakiin soo bixitaanku Nebi Maxamed ku soo baxay ayaa qurux siyaada ugu dartay. Oo Makana dee sharaftii badnayd ay lahayd iyo ambiyadii soo xaji jiray iyo nebigii aasaasay Ibraahim iyo Ismaaciil ugu dambeeyey iyo ambiyadoo dhan la soo wada xajtay, waxaa u dheer Qur-aanka ku soo degay, nebiga oo ku dhashay, isagoo markii dambena dib u qabsaday oo xoreeyey. Madiinana magaalo caadi iska ahayd, Yathrib baa loodhan jiray, magaalada waxba may dhaamin, laakiin Yathribkiina way ka guurtay, magaaladii magaalooyinka hore marka ahayd way ka guurtay, Madiinatu Rasuul bay noqotay. Madiinatu Rasuul maxay ku noqotay? Biqaraari ahliha, dadkeeda qaraar cajiiba sameeyey. Maalinta Ilaahay uu ku dooranayo ee Ilaahay ku darajaynayo, qaraar buu ku waafajiyaa. 13 sano wixii ay waafaqi waayeen Qurayshi lahayd uma jeedno ayaa lix inan oo yaryar, ma adigaa nabiga sheegaya? Haa. Oo nabigiiba sheegay ma adiga? Haa. Oo kulmeen, adigaa Yahuudi nooga dheerayne, waa kay nagu sheegi jireene, aan uga horraynadi. Maxay kale qayrkooda way islaameen. Magaaladii nabiga magan gelisay ee iftiinku ka bilaabmay ee weliba naf iyo maal iyo xoogba hurtay bay noqotay. Magaalada xaram bay noqotay. Nabigaa duceeyey: Ilaahay, Ibraahim nebigaagii buu ahaa oo rasuulkaagii baa ahaa oo Maka ayuu xaram ka yeelay. Ilaahay waxaan doonaya Madiine xaram iga dhigto. Oo Ilaahay ma kuu duceeyey, anna aad Maka barakadii la dhigay labalaabkeed aad Madiine dhigto, Madiine aad dhigto labalaabkeed. Qof kastoo imika xaramka iyo xajka tagaa wuu dareemaa kala duwanaanshaha laba magaalo. Aad bay u qabowday ood ku raaxaysanaysaa oo dadkeeda ka helaysaa oo qiimaheeda oo nolosheeda Madiina. Markaa nin laga socday hadal badnaa wuxuu dareemay laba magaalo kala duwanaanshaheeda. Bal ka waran maa ku rasuul hala yaabin, meelna dhashii Abujahal baa joogta, meelna dhashii Abujahl. Marka wuxuu yidhi, Maka waxaad arkaysaa qaar badan Abujahal ku buuxo. Marka mushkiladdu halkaa ma waxa weeye, barakadii baa labalaaba, barakadii baa labalaaba. Marka magaalada labada xaramba waxay ku sharfoonaadeen quruxu siyaadiyey soo bixitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saddexda xaram la sheegay wax jira maaha. Thalith alxaramayn shariifeyn ka laydhaa sax maaha. Baytulmaqdis xaram maaha, laakiin waxaad odhanaysaa thalith almasaajid athalaatha, masaajidda saddexdaa way ku saddexiyeen, masaajidda qaaliga ee qiimaha badan ee loo rixlaysan karo ee salaadahoodu lagu dhufanayo qarashka badan, ajarka badan. Waayo xaramka Maka ku sita 100,000, ka Madiina waa 1000 salaadood, kaa Yuhuud ay haysaani waa 500 oo salaadood. Intaa markuu sheekhu ku dhaartay wuxuu yihi: lauqaticanna, waan jarjari, bimicwali, micwalka waxa la dalad baa labada afka isticmaalo, acraadakum ayaan jarjaraya, maadaama ahlubidac tihiin, waayo cirdigii waa ilaashanaa, maadaama inta yasxabu ay la socoto muhjatii, naftaydu, jismaani, jirkayga intaan noole, jirkayga iyo naftaydu waa socdaan, saasaa yeelaya. Wala ahjuwannakum, waan idinka weeraraya, maadaama ahlubidac tihiin. Wa adribu, waan dhaliilaya, dhaleecaynaya, xisbakum, guruubkiina, xataa tugayira, ilaa ay qariso, jusatii, jusadayda ay qariso, akfaanii. Marka akfaantu iyada faacila, jusaduna mafcuulkii.
Bimantiqii, hadalkayga waxaan ku googoy, astaarakum, daahyadiina waxaa isku daba karanaysaa, xataa ubaliqa, ilaa gaarsiiyo fadeexadiina, qaasiyan, mid fog, aw daani, ama mid dhow. Wala ahtuwanna, waan weeraraya, sagiirakum wa kabiirakum, kiina yaray kiina weyn. Haddii aan kii yaraayo kii weynaa wa tilmaamay, wixii dhexaan hadalkooda badaa. Gaydan, cadho, liman qad sabanii wahajaan, cadho ka kacday kuwii aniga i caaycaayay ee weeraray buu leeyay. Marka qodobkii shalay kaan daraysanay oo ay wadaayay maaragtay sheekha ay aad u dhibeen oo ay dhamacida siiyeen, halkanay ka muuqataa. Wala unzilanna, waan dejin oo waan dejin, bikum, idinka waxaan idinku ridayaa, aliima sawaaciqi, hanqadhadayda xanuunka badan. Wala tuxriqanna, way gubaysaa, kubuudakum, deerarkiina waxaa gubaya, niiraani, dabkayga. Xujooyinka oo akhriyayo iyo daliilada oo akhriyayo wuxuu ku shabahayaa sawaaciq iyo niiraan, waanay tahay. Wala aqdacanna, waan goyno, waan goyn, bisayfi xaqi, seefta xaqa waxaan ku goyn, zuurakum, been abuurkiina. Wala yukhmidanna, wuu baktiin oo baktiin, shuwaadakum, dhimbiilihiina, duufaanii baa baktiin doona duufaankayga. Wala aqsidanna Allah, Ilaahay baan ula qastayaa, fii khidlaanikum, hoojintiina Alla ku dhowaanaya. Walayamnacanna, waa diidaya, waa diidaya Alle, jamiicakum, dhammaantiin, khidlaanii, inay hoojisaan oo meel igaga dhacdaan oo ay hagrataan, Alla iga sii hortaagaya. Dadka ahluxaqa Ilahay baa ilaaliya. Jirkooda haddaanu ilaalina, qowlkoodu ilaaliya iyo sumcaddooda. Ilahay baa yidhi: in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wala axmilanna, waan weerari, waan weerari, calaa cutaati duqaatikum. Cutaat waa jamcu caatin, waa kii kibray baa. Cutaati duqaatikum, duqaadiina kibirtay ayaan weerarayaa, xamlal usuudi, sidaa u weeraraan libaaxyadu, calaa qatiici da'ni, goosan adhiga oo ida ah oo cidlo ka heleen, si aanay waxba uga reebin ee u dudubsadaan ayaan iyagana u baabinaya. Wala armiyannakum, waan idinku gani, waan idinku gani, bisakri majaaniqi, majaaniqdayda sakrigooda, sallaxooda. Majaaniq waa minjaniiq. Minjaniiq waa wax berigaa hore la isticmaali jirayoo madfaca waag laan weyn baa lasoo qaadaya oo qoyan, deetana waa lasoo laabaya, rarkaa loo samaynayaa, sallax weyn baa lagu ridayaa, mar baa la sii daynaya. Deetana sallaxaa weyn ee laga yaabo inuu 100-ka kiilo yahay, meelaha qalcadaha ku dhacaya. Mar hadduu ku dhaco, uu duminaya. Haddii mar labaad loo celiyana, ciidan markaasi ka gelaya. Minjaniiq baa la nebigu markuu isticmaalay, markaana wuxuu isticmaalay reer Daa'if. Laakiin reer Daa'if qalcadooda xoogganaydo waxba waa laga guri waayay, waa kii iskaga soo dhaqaaqay. Markii dambe iyagaa iska yimid iyagoo islaama. Wala armiyannakum, waan idinku gani, waan ku gani, bisakri majaaniqi, sallaxa minjaniiqayga iyo madfacayga, xataa yahudda, ilaa uu dumiyo, cutuwakum, kibirkiina waxaa duminaya, suldaanii, xujajkayga iyo xujadayda. Wala aktubanna, waan u qoraya, ila albilaadi, dalalka, bisabikum, caydiinaan qoraya ceebihiin. Fayasiiru, wuu socon doonaa, sayra algusli, sida u socdaan awrta micaysatay. Algusl waa neefka geela ee 8 jir gaadha ilaa 9 jir ee micida yeesha ee alguslu laydhaa. Mashya aljimaali ila aljimaali alfusrani, markuu ka lahaa ninkii gabayey. Fayasiiru sayra algusli birukbaan, neefkaa weyn ee awrka ah ee miciyaysa siduu u kaxeeyo gaadiidka kale ayay u socon doontaa ceebtii. Wala udxidanna, waan kaxayn, waan kaxayn, waan burburine, bixujatii ayaan suulin, shubahaatikum, madmadoobyadiina, xataa yuqadiya, ilaa uu qariyo, cirfaanii, garashadaydu ay qariso, jahlakum, garaaddarradiina iyo garashadarradiina iyo aqoondarradiina. Wala aqdabanna, waan u cadho, waan u cadho, liqowli Rabbii, liajli qowli Rabbii, hadalkii Rabbigay waa Qur'aankee, fiikum, dhexdiina aad ku kharibteen, oo ah oo tiraahda waa xikaayo iyo cibaaro, qadaba numuuri, siday shabeelladu u cadhoodaan, wa jumlat alcuqbaan. Alcuqbaan waa kan niman baqyaha ku sameeya wax dhufan jiray ayaa cuqaab leedaha, midkiisaa cuqaab leedaha, jamciisa waa ciqbaan. Wala adribanakum, waan idinla dhici, waan idinla dhici, bisaarimi miqwali, hadalkayga saaribka ahee carabka wey, miqwalku waa carab. Bisaarimi miqwali, carabkayga af kale, darban baan idinku garaaci, yuzaczicu, kaxaynaya ama lelijinaya, anfusa shujacaani, geesiyada nafahooda. Wala uscidanna, sankaan idinka gelin, min alfuduuli, fadliyada badan ee Qur-aanku leeyahay ama sunnadu leedahay, unuufakum, Sankiinaan gelin doonaa sacdan, sacdi waxa la ciisanka laga qaato, yucadisu oo ka hindhisiya minhu xaggiisaba kullu jabaani. Intaa markuu hanjabaadi kaga baxay wuxuu yidhi: innii anigu bixamdillaahi mahadalle cinda qitaalikum, markaan idinka idinka hor jeedo, la muxkimun, mid sugan baane, fi lxarbi, dagaalka, sabta janaani, mid qalbigiisu sugan yahay. Waidaa darabtu, haddaan gacan qaadana, falaa takhiibu, ma seegto, madaaribii, meelahan garaacayay lama seego, soo ma seegto mali. Waidaa dacantu, haddaan waranka qaatana, falaa yaluuqu, ma leexdo, dicaanii, warankaygu ma leexdo. Waidaa xamaltu, haddaan weeraro, cala alkatiibati, guuto, minkum, idinka idinka mida, masaqtuhaa, waan googooyaa, bilawaamici Burhaan, daliilada ifaya ee Qur-aanka iyo sunnada ah ayaan ku rifaa. Asharcu, sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam, iyo walqur'aanu, Qur-aanka kariimkaahi, akbaru cuddatii, waa cuddadayda iyo hubkayga ugu weyn. Fahumaa, labadoodu, sayfaani, laba seefood wewiye, liqadci xijaajikum, doodiina inaan ku afjaro laba seefood weeye, laba gacmood ku isticmaalo. Haqulaa, way ku cuslaadeen labadaas, waa kitaabkii sunnade, calaa abdaanikum, jidhkiina way ku cuslaadeenoo jidhkiinu ma qaado, wa ru'uusikum, madaxiina way ku cuslaadeen. Fahumaa, labadooduba, likasri ru'uusikum, madaxiina inay jebiyaan, xajaraani, laba dhagax bay u yihiin oo madaxiina jebinaya. In antumu, haddaad idinku, saalamtum, haddaad nabadgelyo bixisaan, suulimtumu, nabadgelyaa laydin siin, wasalimtum, waxaynu ka badbaadi, min xayrati alkhidlaani, hoogidda Ilaahay idin hoojiyey wareerkeeda waynu ka badbaadi. Wain abaytum, haddaad diidaan nabadgelyada, wactadaytum, aad xadgudubtaan, fi lhawaa, hawada qaadateen haddaad ku xadgudubtaan, fa nidaalukum, la halgankiinu, fii dimmatii, madaxayga ayuu saaraya, iyo wa damaanii, mas-uuliyaddeeda anaa isa saaray inaan idinla halgamo, god madow idinku shubo. Wuxuu yihi sheekhu: anigu Ilaahay mahadii markaan idinka idinla halgamayo, halgankanuu sheegayaa kii seefta maaha, kii warankana maaha, waa kii xujada iyo dooda, oo markay arrintu aqoon taagan tahay, cilmi baa dagaalama. Dagaalka cilmiguna isagaa ka daran ka kale. Goobta lagu jebiyo oo wax lagaa furto, bar lagaa laayo, waxa ka daran adigoo wixii aad wadatayba baaba'da kaga dhigo oo daliilkaaga cidla laga soo qaado oo bar bannaan inaad taagan tahay la muujiyo. Innii anigu buuri bixamdillaahi, mahadda Ilaahay, cinda qitaalikum, markaan la dagaalamay xagga xujada iyo dooda, la muxkimun, mid sugan baana, fi lxarbi, dagaalka, sabta janaani, qalbigii sugan yahay. Aljanaan waa qalbiga. Wa idaa darabtu, haddaan gacan qaadana, falaa takhiibu, ma seegto, madaaribii, bartaan ku dhufanaya. Wa idaa dacantu, haddaan waranka qaadana, falaa yaluuqu, ma leexdo, dicaanii, dacnigayga iyo warankaygu ma leexdo, ma leexanay bartaan rabay baan ku tusinaya. Wa idaa xamaltu, haddaan weeraro, ficilka xamala hadduu calaa ku tacadiyo wujuub buu tilmaama. In taxmil calayhi yalhaf aw tatrukhu yalhaf, siduu Ilahay Qur-aan ku lahaa. Way haddii xamala caadiya la yidhahna waxay noqota xambaarid ya liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Waidaa xamaltu, haddaan weeraro, cala katiibati, guuto, katiiba guutada leh oo minkum, idinkeedi ka mid ah, masaqtuhaa, waan kidfaya, bilawaamici Burhaan, daliilada ifaya ee walwalaya ee ku kidfaya. Alsharcu, sunnada, iyo walqur'aanu, Qur-aanku, akbaru cuddatii, hubkayga ugu adag weeye. Cudda iyo cataad waa le, cuddana waa le. Fahumaa, labadoodu, liqadci xijaajikum, doodiinna inaan soo afjaro, sayfaani, laba sayfay u yihiin oo aan ku soo afgooyo doodiina. Haqulaa, way ku adkaadeen, way ku cuslaadeen, calaa abdaanikum, labadaas seefood jidhkiina way ku cuslaadeen oo way jarjareen, wa ru'uusikum, madaxiina way gooyeen. Waa sida haddii lagu macneeyo. Haddii kale waxaa la odhan karaa Qur-aanku jidhkiina uu ku adkaadayo waa fulin weydeen, madaxiinana uu ku adkaadayo waa fahmi weydeen, taana waa la odhan karaa. Fahumaa, labadooduba, likasri ru'uusikum, madaxiina inay jebiyaan, xajaraani, laba dhagax weyiin. Marka qadiyadda inay iyagu dhibaatada sameeyeen, wada hadal iyo nabadgelyo iyo wada noolaashiyo diideen ayuu muujinaya. In antumu, haddaa idinku, saalamtumu, nabadgelyo bixisaan, suulimtumu, idinka nabadgelyo waa laydin siin. Nabadgelyo bixisaan, nabadgelyo laydin siin. Wasalimtum, waxaynu ka badbaadi, min xayrati Wareerka hoojinta Ilaahay hoojiyey. Walain abaytum, haddaad diidaan, ila alcudwaan, gardarro mooyaane, wactadaytum, ku xadgudubtaan, fi lhawaa, hawada, fanidaalukum, la halgankiinu, annidaal waa halgan, fii dimmatii, magantayda wey, madaxayga saaran, wa damaanii, damaanadayda ku jirtaa. Yaa ashcariyatu, yaa asaafilatu lwaraa, yaa asaafilata alwaraa, yaa cumyu, yaa sumu bilaa aadaan, yaa ashcariyatu, yaa asaafilatu alwaraa. Waa beydkii aynu markay bilowga sheegaynaan lahayn, mubaalaqa xoog leh baa ku jirtaa. Wuxuu yihi nimanka ashaacirado waxaa tiin asaafilata alwara, khalqiga kuwa ugu hooseeya, khalqiga ugu hooseeyaan. Waxaa dhaamaya isagoo yidhahda: yaa asaafilata ahli lislaam, yaa cumyu, kuwa dhagalaaw iyo kuwa indhalaaw oo xaqi ka indhala, yaa summu, qaar dhagalaa oo bilaa aadaani, aan dhaga lahayn. Innii la ubqidukum, waan idin nacaya, wa ubqidu xisbakum, kooxdiinana waa nacaya, buqdan nacay, aqalu qaniinihi, inta ugu yari, adqaanii, ay buuxisay, inta ugu yar ee qalbigayga buuxisay. Low kuntu acmaa, haddaan ahay mid la almuqlatayni, labada indhoodba haddaan la'ay, la sarranii, waan ku farxi lahaa. Maanta haddaan indha la'ahay waan ku farxi lahaa, waayo kay laa yaraa, si aan u arag, insaanakum, muuqiina, insaanii, wiilkayga. Insaanka dambe waa wiilka. Insaanu cayni insaan haddii lagu dhaho, insaanu cayni insaan, qofka ishiisa qofkeeda, inagu wiilkeeda nidhahdo. Carabtuna wiil ma tirahdeen, qofkeeday tirahda, insaanu cayni insaan. Marka insaanka waa wiilka, si aanu wiilkaygu muuqiina u arag, inaan indhalaahay baa u ficnaaday ku leeyahay. Taqlii quluubukumu, quluubtiinu way karaysaa, calaya, aniga, bixarrihaa, kuleylkeeda way la karaysaa, xanaqan, xanaaq, waqaydan, caro, ayamaa qadayaan. Anigu keligay ma necbiye, idinkuna way necabtihin. Muutuu biqaydikumu, cadhadiina ku dhinta, wa muutuu xasratan, qoomamo la dhinta, wa asan calaya, warwar, wa cadduu, qaniina, kulla banaan, far walba qaniina, xubin walba. Qad cishtu, waan noolaaday, masruuran wa mittu mukhafara. Marka waxaad isweydiin kartaa dhibaatada inta leeg waxaa soo kala mariyey sheekha iyo nimanka la ashaacirada. Waa qadiyad basiida oo caddaynaysa haddii kursiga iyo maamulka iyo madaxnimada si qaldan loo adeegsado oo lagu dhigo cidda laga xooga badan yahay, colaadda intaa leeg iyo culayskaasay keeni kartaa. Dadkii wax garanayee xilligii Siyaad Barre joogayna way garan karayaan. Nimanka la yidhaahdo ashaaciro iyo suufiyaba Siyaad Barre ku qaabnaayeen masaajidada iyo dacwadda tawxiidka iyo iska daa, god madow biyo ku shubeen. Waxay dhici jirtay in habeenka madow guryaha lagu akristo kutubta. Wadaadadana dib u dhegeysta, way lagu xukumay xadhiga dilka, kuwii la laayey ee lagu laayey maxay ahayd? Maxaad ku simaysaa dadaan Ilaahayba simin? Marka maamulka haddii si qaldan loo adeegsado wuxuu keenaa wax xun, waayo qof qof wax yeelay waa wax fudud, dadku ma kala itaal badan inta badan. Laakiin markuu awooddii ummadi lahayd qof adeegsado, nimankaana akhriya, dowlatu muwaxidiin baa la yidhaha. Waxaa asaasay ninkii la odhan jiray Ibnu Tuumart. Wuxuu ahaa ashcari weyn oo ka soo daatay bariga ashaacirada, ummaddana uu ku sanduleeyey. Wuxuuna meesha ka saaray dowladdii cajiibka ee ahlu sunna la odhan jiray dowlatu muraabitiin. Markay muddo dheer jirtay ayuu isagu meesha qabsaday. Taasaa keenaysa waxaanoo culays iyo kulayla ee ka dhex dareemi karaysaan abyaada sheekha, waayo dheri wixii ka keena waa karka, waxa ka keena waa kuleyl. Yaa ashcariyatu, isaga laakiin qudhiisa ee waxoogay dariiqa uga qabtabe, yaa asaafilata alwara, khalqiga kuwa ugu hooseeyo buuri. Khalqiga cidda ugu hooseeyo waa la sheegayo, waa kafarada, waa gaalada. Yaa ashcariyatu, yaa asaafilata alwara, yaa cumyu, kuwiina indhaha, yaa summu bilaa aadaani, bilaa dhagaha, inii la ubqidukum wa ubqidu xisbakum buqdan, nacayb, aqalu qaniinihi adqaan. Buqdi iyo qadab dhalinyarta qaarka iska dhex galaa. Ba'da haddii la horeysiiyo waa nacayb, qaynka haddii la horeysiiyana waa cadho. Ishtiqaaq baa ka dhexeeya, ishtiqaaq la yidhaahdo awsadkaa ka dhexeeya oo xuruuftii way wadaagaan, macaanidana way isku dhow yihiin. Inii la ubqidukum wa ubqidu, low kuntu haddaan ahaan la halkaas ku gaabay sheekhu, acma almuqlatayni, labada indhood miday maqan yihiin. Almuqla waa isha, Ayaa muqlada leedahay. Weliba waxaa la yidhahdaa waxaan oo dhan isku wada jira ayaa muqla leedahay. Marka gaadiidka lagu daro, ishii lagu daro, wiilka lagu daro, muqla leedahay. Jafnina maxay soo maray? Jafni maxaa ku ah? Doodka oo dhan cayna weyntee waa inta caddankii madowga. Insaankii muxuu noqday? Wiilkaagi mu noqday guudka. Waayo, low kuntu acmal muqlatayn lasarani, waxay farax gelin laha. Lasarani waa ku farxi lahaa buuri haddaan indhala, waayo indhala'aan la jeclaadaa. Kay laa yara, si aanan u arag, insaanakum muuqiina, insaani wiilkaygu aan u arag. Taqlii way karaysaa quluubukum qalbiyadiin calaya aniga lixarrihaa kuleyl bay la karaysaa. Xanafan xanaaq iyo waqaydan cadho ayamaa qalayaan karitaanka ugu weyn. Muutuu bikaydikum, cadhadiina la dhinta. Wa muutuu xasratan oo mabala dhinta. Wa asan iyo warwar iyo walbahaar calaya aniga. Wacaduu kulla banaani, xubin walba sidiisa u gani qaniina. Qad cishtu masruuran wamitu mukhafara walaqiitu rabbii saranii waracaani. Oo abyaadii aynu maalinta horena saa sheegnay wuxuu uga jeedaa rajo iyo filasho, maaha khabar uu leeyahay waa dhintayo, waa lay janneeyo, halkaasee la geeyey. Lama ku gabiyo haddii la janneeye halkiisu iska macaansan lahaa, laakiin waa rajo iyo diilo. Qad cishtu, waayo waxa la filayo marmar baa laga dhigaa maadi. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuhu. Ataa wuu yimi amrullah, miyuu weli yimi amarkii Ilaahay? Ma imanin, laakiin waa imanaya. Qad cishtu waa noolaaday, masruuran anoo faraxsan haw noolaa, oo qofka sunnada haysta ee kitaabka iyo sunnada ku dhegani waa iska faraxsan, waxba kama maqna. Wa mitu waan dhintay, mukhafara anoo la ilaaliyey. Almukhafara altakfiir waa marka ciidanku ku ilaaliyaan, ciidamada gaarka ah ee wax gelbiya meelaha colaada ama ciidanka gelbiya ee wax gaarsiiya la takfiir. Walaqiitu rabbii, rabbigay baan la kulmay, anaa waa la kulmi doonaa, waa rajeynaya. Saranii wuu i farax geliyey Ilaahay, waracaanii waa ilaaliyey. Wa abaaxanii wuxuu igu wareejiyey jannaati cadnin, jannaadkii nagaadiga, aaminan xaala kowni aamina, anigoo aamina. Wa min aljaxiimi, jaxiimana caafaanii wuu iga ilaaliyey, bifadlihi galladiisuu igaga ilaaliyey. Walaqiitu waan la kulmay Axmeda, Nabiyullaahi Axmed sala allahu calayh wasalam, fi ljinaani jannadaan kula kulmay, wa saxbahu asxaabtiina waan la kulmay. Waalkullu gebi ahaantooduba adnaani way soo dhoweeyeen cinda liqaa'ihi, markaan la kulmay way soo wada dhoweeyeen. Oo maxaa lagu soo dhoweeyey? Lam addakhir maan kaydsanin camalan camal saalixan wanaagsan lirabbi xagga rabbigay maan kaydsanin, laakiin ha yeeshee camalkaygu ma badnee, biiskhaadii calayka lafku idinkaydi ka cadhaysiiyey ayaa ardaanii laygu raaligeliyey. Ana tamratu laxbaabi xandalatu lcidaa, ana gusatun fii xalqi kulli man caadaani. Ana tamratu laxbaabi, dadkay jecele ahlu sunnaha timirtoodii baan igu, xandalatu lcidaa dacna weyn ayaa ahay cadowgana. Ana gusatun margashaan u ahay fii xalqi man caadaani, cid kastoo colaadisaa dhuuntaanu taaganahayo halkaas laf kuu gashay ayaan ku ahay. Gusa oo bahasha halkaa dhanna wadaaf weyda, xaggana soo noqon weyda, xaggaana soo noqon weyda. Sheekhu wuxuu filanayey Ilaahayna ha u xaqiijiyo, isagii inagaba Allah inoo xaqiijiye ayuu akhriyaya. Wuxuu yidhi: qad cishtu waan noolaa masruuran oo faraxsan, xaqa aan haystaa ku faraxsanaa. Wa midtu waan dhintay mukhafaran anoo la ilaaliyey, oo dadka mu'miniinta ah malaa'igta u soo degtaa, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, maxay ku idhahdaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Walaqiitu rabbii, rabbigay baan la kulmay, saranii way farax geliyey, waracaanii waa ilaaliyey. Saasaan ka rajaynaya Ilaah. Wa abaaxanii wuxuu igu wareejiyey jannaati cadnin, jannadii nagaadiga, aaminan anoo aamina. Wa min aljaxiimi, naarta jaxiimana, bifadlihi galladiisa ayuu caafaanii igaga ilaaliyey. Walaqiitu Axmeda, waa maxabadii, waa kalgacalkii dariiqada kol haddaad haysatay dariiqa nebiga inaad la kulmi doontaa waa shakila wey. Waayo qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Walaqiitu Axmeda, Nebi Maxamed baa la kulmay, fi ljinaani jannada, iyo wa saxbahu asxaabtiisii qaaliga ahay. Walkullu dhammaantoodna cinda liqaa'ihi markaa la kulmay adnaani way soo dhoweeyeen. Lam addakhir maan kaydsanin camalan lirabbiya saalixa, Camal badan oo saalixa ma kaydsanin, laakiin ha yeeshee biiskhaatii isagoo camal cadhaysiinta lakum idinka idinka cadhaysiiyey ayaa ardaani laygu raaligeliyey. Ana tamratu laxbaab, dadka xaqa wada timirtoodii baa. Xandalat lcida ee caqil weyn ayaa cadowgana u ah qadhaadh. Ana usatun, waxaan ahay usa dhuun mari weyday laf u gashay fii xalqi dhuunta man caadaani, ciddii colaadisaba. Wa ana almuxibu liahli sunnati Axmeda, wa ana aniguna almuxibu ka jecel baan liahli sunnati Axmeda, sunnadii Nebi Axmed cid alle ciddii haysataa waan jecela. Wa ana aniguna aladiibu suugaanyahan baan ashaaciru gabiya alqaxdaani oo ree hebela. Maanta haddaad tiraa ree hebel, seef baa laga kala yaacay, laakiin iyagu way sheegaan reerkooda, kuma camal falaan, way sheegtaan. Inagu waan qarina, waa ku camal falnaa, dad baanu ku dilaa, dhiig baynu ku daadinaa, iyaguna waa la iska sheegayaa. Halkaa la dhaafi maayo, laiskuna dhici maayo, dalla lagu burburin maayo, dhiigna lagu daadin maayo. Bal si caadi uu nasabkiisa ugu daraya markuu sheegaya fulaan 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 alhebeli alqaxtaani alcamraani aljeesaani alfulaani, waa akhriyaya alcitaybi altamiimi, iska sheeganaya, laisma weydiin maayo. Isna wuxuu odhanaya xaafadee degan, markaasuu kaa saaminaya, wuxuu ka qatinaya inuu ku idhaahdo qolamaa tahay, soo xaafadee degan tahay halkaa hoostu kaa xarinaya, oo miyaa si kale loo degi karin doqono. Sal can bani Qaxtaana kayfa ficaaluhum. Halkana ismuujintii gabayaagu galayo waa kan qabiilkiisa ku dhaadanaya. Sal warayso can bani Qaxtaana, bani Qaxtaan warayso, kayfa ficaaluhum, ficilkoodu siduu yahay, yowma alhiyaaji, maalinta dagaalka, ida iltaqa saxbaan, laba col markay salaan. Sal weydii kayfa nasruhum lkalaama, hadalka siday u nidaamiy siday u firqiyaan, wa nadmuhumu, iyo siday u taxaan. Wahumaa labaduba lahum iyaga sayfaani looyin laba sayfood masluulaani oo bilaagala. Nusiruu waxaa loogu hiiliyey bialsinatin carabo xidaadin af badan sullatin oo dananaya, mithla alasinati sida waranka oo kale, shurica loo diyaariyey lidacaani in qof la geliyo. Sal weydii canhum iyaga cinda aljidaali dooda, ida iltaqaa minhum markay kulmaan iyo wa min addaadihi kuwa ka soo horjeeda khasmaani laba markay doodaan iyagii cid kale weydii. Naxnu lmuluuku boqorraana, banulmuluuki boqorraay dhaleen, wiraafatan dhaxal baanu ka helnay, usdulhiyaaji libaaxyada dagaalka, wa abxuri lixsaani iyo badaha samafalka iyo waxbixinta. Laa qowmunaa bukhala, qoomkaygu bukhala maa, walaa biadillatin qaar dulliyeen maa, cinda alxuruubi dagaal markay noqotana dulli ma noqdo, wala nisaa bizawaani dumarkayguna qaar xunxun maa. Sheekhu wuxuu yihi wa ana muxibu lisunnati Axmeda, waxaan ahay ka jecel sunnada Nebi Maxamed ciddii haysataa. Waa waajib inaad Nebi Maxamed jeclaato sala allahu calay wasalam. Jeclaantaad nebiga jeclaatay waxay u gudbaysaa sunnadiisa, sunnadiina waa jeclaanaysaa. Markaad sunnadii jeclaato, qariib waxa ah nebigana waan jecelay, sunnadana waan jecelay, ka haystana ma jeceliyo, wax soconaya maaha. Waa mutalaasimaat, waa wax isla socdaa. Wa ana aladiibu sugaanyaha baan ashaaciru gabyaaya alqaxtaani, Abu Maxamed Alqaxtaani wey. Qaxtaan waa qabiilada weyn ee Cadnaan ay sameeyihin. Carabi waa labadaasu, waa Qaxtaan iyo Cadnaan. Cadnaan waxa u abtirsaday nabigeena sala allahu calay wasalam. Qaxtaanna waxa gala ee ansaarta reer Madiina, Aws iyo Khasraj waa qaxtaaniyiin, liannahu min al-Asd, asdiinta ka mid yihiin. Laakiin waxay culimada nasabka isku hayaan qaxtaaniyiintu ma nasab madax bannaan ba oo toos carabta u gelaya, mise wuxuu marayaa Ismaaciil, oo labadaba Ismaaciil bay maraan. Dawaahirta nusuusta marka la aqriyo, dawaahirta nusuusta marka la aqriyo, waxaad dareemaysaa inay qaxtaaniyiintu Ismaaciil galaan. Waa inagu mara isagoo la hadlaya wuxuu lahaa: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiyan. Maalintuu soo baxay iyagoo leebka garaacaya oo tooganaya, wuxuu ihi: gana ilma Ismaaciilow, fa ina abaakum kaana raamiyan, aabihiin shiishyahan buu ahaaye, idiguna shiishka wada. Mar kale wuxuu yidhi reer Masar, reer Masar markay soo islaamaan wanaajiya, fa ina lakum fiihim raximan wa sihra, xididna waa la tihiin, abtina weydiin, abtina weydiin yihiinoo dee waxaa dhashay Haajara ayaa Gelaya Ismaaciil ayaa daahirka aad moodaa. Qolada nasabku laakiin way diiday. Qolada nasabku iyagu waxay leeyihin waa qabiil madax bannaanoo Cadnaaniinta ay ceshadaan, laakiin ma galaan. Sal can Bani Qaxtaana. Qaxtaanna waxa ammaan ugu filan, Ansaar baa ugu filan. Waxaanoo ammaana Ansaar baan ku xukumayna, kuwa kalena taabic baan ka dhigaynaa, waayo Ansaari inay intaba lahaayeen maalintii nebiga ay la heshiinayeen way sheegeen: inna la subrun fi lxarbi, sidqun fi liqaabi. Rasuul Allow, naloo kaa dhaafi maayo, waana la yaqaanaa annaga, dagaalkuna waa ku sabirnaa, dagaalkuna runtaan ku sheegnaa, markaa naloo kaa dhaafi maayo heshiiska nalaga. Oo maxaanu leenahay markaanu naftiya baa kugu dhigno in kuwa dhaa wasiir baatay, hadda maayar baatay, haddii agaasima soo raadso, adiguna isuduwo doono, adigu kaa xildhibaan waxaa dhigaya oo wax sake. Muxuu yiri? Lakum aljanna. Wixii kaloo loo baaba'aya janna leeyihi. Oo markay yidhahdeen laa naqiil walaa nastaqiil, kana bixi mayno, yaraysana mayno, ballankaa waa ka soo baxayno. Marka ammaanta iyagayna hubinayna si ay run u noqoto. Waxaanu sheeku tilmaamaya noocan waxaad moodaa dhaqankeena Soomaaliyeed ee Carabta isku nooc, afartii laisku ammaani jiray isku ammaanaya, miduu baa ku sheegi waa dooda iyo dirirta iyo deeqda iyo dulqaadka. Ee ninka madax laga dhigayo afartii daa ee lagu qiimayn jiray malaha dulqaadka waa meesha muuqanin, intii kaloo dhani way ka muuqataa. Sal can Bani Qaxtaana warayso kayfa ficaaluhum, ficladoodu say tahay, yowma alhiyaaj, maalinta dagaalka, maanta isku hinqado. Alhiyaaj waa isku kaca, waa isku kaco. Ida iltaqa zaxfaani, laba cod markay kulmaan. Sal weydii kayfa nasruhum alkalaam, hadalka say u dhigdhigaan, wa nadmuhumu, say u gabyaan u taxaan. Nasri iyo nadmi waa tix iyo tiraabo, labadaba way ku fiican yihin buu leeyahy. Kooda khatiibka khudbadaynayaana si wacan buu khudbadeeya, kooda gabayaana si wacan buu gabayaa. Wa huma, nasriga iyo nadmigu, lahum labadoo iyaga sayfaani, laba seefood bay u yihiin, masluulaani oo bilaagal ah, nusiruu wax lagu yidhi bialsinatin carabo, xidaadin af badan, sullaqin oo salqiya hadal badan ama sanqar badan, mithla alasinati sida waranka oo kale, shurica loo diyaariyey lidicaan. Tashriic waxaa la yidhahdaa waranka marka kor loo qaado ee cidda doonayeen lala beegsado. Sal weydii canhum iyaga cinda aljidaali, marka doodina, ida iltaqaa markay kulmaan, minhum iyaga min addaadihim cid ka soo horjeeda, khasmaan laba is haystaa. Naxnu lmuluuku, boqoraana oo boqorada dee qasaasilada iyo muluuku Yaman, labadaa dowladood iyagaa lahaa. Banulmuluuki, boqoraana dhalay, waraasatan iska dhaxal baanu iska dhaxlay, usdulhiyaaji, libaaxyada dagaalka, wa aqxu lilixsaan, xaggii deeqda waa kan deeqda iyo samafalkana godweyn baanu. Laa qowmunaa bukhalaa, qowmkaygu bukhala maaha, walaa biadillatin, dullina maaha, cinda alxuruubi, wala nisaa, dumarkayaguna bizawaani, qaar sinaysta maaha, dumar nadiifa ayuu Ilaahay ku arsaaqay, wax walba waa iska ammaan. Yaa Ashcariyatu, nimankii uu ku laabto, muxuu kaga laalaabanaya? Yaa jamiica man iddacaa bidacan wa ahwaa'an bilaa burhaani, wuxuu doonaya baktigooda ka kaco. Yaa Ashcariyatu, yaa jamiicu man iddacaa, dhammaan buu ku andacooday, bidacan bidcooyin, wa ahwaa'an iyo hawooyin, bilaa burhaani daliilaan lahayn. Jaa'atkumu waxay ii timi sunniyatun, qasiidatu sunniya, qasiido sunnada ku binaysan, ma'muunatun oo la aaminay. Yay idinka timi? Min shaacirin gabyaa, daribi lisaani carab dheer, mucaanin oo la caawiyo, xagga Alle laga caawiyey. Khalasa alqawaafi, qaafiyadda iyo gabayga ayuu taxay, bilmadaa'ici amaano, walhija iyo weerarku ayuu ku taxay. Fakaana waxaad moodaa jumlataha gebi ahaanteedba ladaya agtayda cawaalin inay ku xidhanto maxaabiis tahay. Gebiga qasiidadu agtayda inay ku xabiisan tahay ayaad moodaa oo kor baa ka soo qaadanaya. Yahwii wuu ka soo hoobanaya fasiixulqawli, hadal fasiixi, min lahawaatihi, lahawaadkiisa. Lahawada waxa weeye hilibdalqaha, hilibdalqiisa waxa ka soo burqanaya oo ka soo dhaadhacaya. Fasiixu lqowl, hadal aad u fasiixa. Kasakri, waxaad moodaa salax, yahbidu ka soo dhacaya, min duraa Kahlaani, buurta Kahlaan leena oo buur Yaman ku taalla aad u dheer, salax halkaa ka soo dhacaya iyo ereyada afkayga ka soo dhacaya waa isku nooc buuri. Innii qasadtu, waanu la qastay, jamiicakum saa u dhantiin, biqasiidatin, qasiido.
Hatakad googoysay sutuurakumu daahyadiina cala albuldaani dhulalka la joogo oo dhan ku baabiisay. Hiya lilrawaafidi diratun cumariyatun, hiya lilrawaafidi shiicada waxay u tahay diratun ul gaaban oo cumariyatun, ushii gaabneeda Cumar ayay u tahay. Tarakad way ka tagtay ru'uusahum madaxyadooda bilaa aadaani, bilaa dhegay ka dhigtay. Hiya lilmunajimi kii faaliyaha xidigiyihi, watabiibi iyo sixroolihii, wanagina dabiibka caadiga ma waa sixroolaha, maniyatun geeri baa lagu tahay. Fakilaahumaa labadooduba maliqaani waa laba maliq oo mukhtalifaani iskhilaafsan. Maliqaani hadduu muxuu idinku dabdiyey? Laamka mid kasriyey mulqaani muu yidhi, taasaa ka fiican. Mulqaani waa laba la riday. Maliqaan maliq waxa la yidhahdaa qofka ballanka jabiya, meesha balama mayaal. Mulqaani wey labada tuuray oo mukhtalifaani, midba meel ku tuuray. Hiya fii ru'uusi lmaariqiina shaqiiqatun, hiya qasiidade fii ru'uusi lmaariqiina kuwa diinta ka muray ka dhex booday shaqiiqatu bay ku tahay. Shaqiiqada mataqaan? Ashaqiiqa waxaa tahdaa dhanjabka marka qofka ku dhaca ayaa carabi shaqiiqa laydhaha. Lagu kala jeexay dhinacumu madaxii dhammaan wuu ku xanuujiyey, muxuu sameeyey? Shaqiiqa. Duribat waa lagu dhuftay lifardi sudaaciha madax xanuunkeeda xaddaafka ah assuduqaani labada dhaforba in laysku dhuftaa moodaa. Hiya fii quluubi alashcariyati, quluubta ashcariyada waxay ku tahay kullihimu say u leeyihiin saabun musiibay ku tahay. Wa fi lajsaadi jirkoodana waxay ku tahay kasacdaani qodaxda cadaad sideedoo kale ay u goosanaysa. Laakiin ha yeeshee intaasoo qoladaasay ku tahay, liahli lxaqdi waxay u tahay shahdan malab saafiyan saafiya, aw tamru Yasriba ama timirta Yasriba u tahay. Dalika sayxaani sayxaan nooca leeda ayay u tahay. Wuxuu sheekhu leeyahay qolooyinkeena ishaynay ee caqiidada ku leexdayow, qasiidadaydani waxaanoo idiin tahay waa shaygii idiin dambeynayay, idin gabagabaynaya. Yaa ashcariyatu, yaa jamiica man iddaca, cid alle cidii ku andacootay bidacan bidcooyin badan inay shalay ka taxnay bidcooyinkaa tiradooda iyo wa ahwaa'an hawooyin bilaa Burhaan bilaa daliil ah. Jaa'atkumu waxay idin timi sunniyatun qasiida sunniya mansuubatun ila sunna, waa qasiido ku binaysan sunnaha nebiga, ma'muunatun la aaminsan yahay. Yay ka timi? Min shaacirin shaacir daribi lisaani carabkiisu dheeriyey. Addarab waa caarada, caarada carabka wanaga nahay waxay oo odhan jireen ninka carabka dheer waa aftahan mucaani oo la caawiye, xagga Alla laga caawiyey, sidii Xasaan bin Saabit nebigu kuyi Jibriil baa ku caawinaya, nin kastoo xaqa difaacayana malag baa loo soo dira caawiya oo xujooyinka u sheega oo jawaabaha qaarkood afka ugu tuura, markaasaan cidi ka jebinayn. Kharasa alqawaafiya qaafiyadda inagu maxaynu naqaanay markaynu gabayga sheegayno? Wuxuu leeyahay maqaafiyad baynu nahay, maqaafiyad baynu nahay waayo qaafiyad waa halkan xarafkan ay ka wada sameeyin abyaadu, oo innaga xagga beydka hore mid bay geliya, beydka dambe mid bay geliya, ama saddex bay ka dhigaa, saddex hore carabigu ka sahlay, xagga dambe waa lagaa doonaya marka ugu dambeeyo inay ka sinaadaan. Imika gebi qasiida maxay ku dhamaanaysa? Nuun khalaas. Midmid baa iyaga jira, beydka horena wax ku dhameeya, beydka dambe wax ku dhameeya, suju ka dhiga rirtiga ha bateen. Kharasa wuxuu taxay alqawaafiya qaafiyado bilmadaaxi amaano. Ilaahay buu ku ammaanay, nebiguu ku ammaanay, qur-aankuu ku ammaanay, jannaduu ku ammaanay, sunnaduu ku ammaanay, ammaano fara badan buu taxay. Walhija weerarkuma yaray, niman badan ee kuwa u qaado. Fakaana waxaad moodaa joojiya hadalka wayse. Fakaana waxaad moodaa jumlataha jumladeeduba ladaya agteeda cawaan inay ku xidhan tahay. Cawaan waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: dumarka xaqooda ilaaliya, fa inamaa hunna cawaanun cindakum, agtiina cawaan bay ku yihi maxaabiis. Wuxuu ereyada waxaad moodaa inay maxaabiistiiyo kolba markaa doono soo qaadanaya. Waana sidaa ninka gabyaaga waxaad moodaa in kelmadihii hadda loo daadiyey oo deetana uu doono gelinaya, markuu doono jeerta geli weeyo ka degaya. Adigoo gabyaal ma ahayna waxba wad weysa, hadaad labayska soo hesho tii saddexaad ka quusaysa, hadaad labadaas tuurayso khalaas. Marka inta lagu kala duway intaaso ee waa loo yaabaa marka wax kala wey inaad tii Waayo ladaya cawaani yahwi wuu ka soo daadanaya fasiixu lqowli, hadal fasaaxo badan, min lahawaatihi, dirdaqihiisa hadal fasaaxo badan baa ka soo daadanaya. Muxuu ku shabahay? Kasakri, salax, yahbidu ka soo dhacaya, min duraa Kahlaani, buurta Kahlaan dura figteeda ka soo dhacaya. Inii qasadtu, waxaan ula qastay, jamiicakum gebi dhammaantii, biqasiidatin, qasiido, hatakat baabiin hadalka goysay, sutuurakum, daahyadiina, cala albuldaani, dhulalka oo dhan. Culimada kitaabka sharaxay baa wuxuu yihi: cala albuldaani jamcu baliid. Waa run, baliidka waxaa lagu jamciyaa buldaan, baliid doqonka, buldaan waa lagu jamcin karaa, laakiin meesha ma qabanayso. Hatakat sutuurakum cala albuldaani, doqomada agtooda ya ma qabanayso, laakiin cala albuldaani ninkaa ceebtiisu dhulkoo dhan bay gaar waa la yidhahdaa. Hiya lilrawaafidi, raafidada inagii soo baranay, waa shiicada markay saxaabada caayaan ayaa raafida la yidhahdaa. Haddii aanu caayayn waa shiici oo uu leeyahay Cali waa fadli badan, qolada kale ka gaabsanayo, waa shiici caadi. Hadduu laakiin sabu lcumarayn wa sabu Caaisha wa sabu kada wa sabu Cuthmaan hadduu howlaha la yimaado, waa raafidi, kuwa ugu xun wey. Dirat alcumariya, dirada waa garanaysa, waa ul yaro gaabano gumuurado Cumar lahaan jiray. Ninka soo qaldama madaxaasu muqdhowda, waana barakaysnaado, ninku maalintu taagaa maalinta ugu noqon jiray. Ya deetna waxay ummaddu markay nidaamsanayd waxay u baahnayd dirat alcumariya, ul yar bay u baahnayd. Maalintay ummaddu xumaatayna seeftii Xajaaj baa waxba ka tari weyday. Xajaaj isagoo kurta u dhaafinaya ayaa lahaa miyaad u sheegaysa? Markaa dadka seefiyo oo uliyo waxaas waxba ka tara dadka qalbigooda hadduu nool yahay, xataa seefta ul baa loo baahan yahay. Cumar iska daa markaa waryaa buu oran jiray, hoy waa ku fille, waa kala dhaqaajin jiray. Marka wuxuu uhi: hiya lirawaafidi diratun cumariyatu, ushii gaabneeda Cumare caanka ahayd wey. Tarakad way ka tagtay ru'uusahum, madaxyadooda, bilaa aadaani, bilaa dhago. Hiya lilmunajimi, ka xidigyaha, watabiibi, iyo sixroolaha, maniyatu, geeri bay u tahayo dee waa tii la fashiliyey. Fa kilaahumaa, labadooduba, mulqaani, waa qaar la tuuray oo mukhtalifaani, kala duwan. Hiya fii ru'uusi almaariqiina, almaariqiin qolada khawaarijta ah waxay u tahay shaqiiqatun, dhanjaf oo dhinac ka haleelay. Duribad, waxaa lagu dhuftay, lifardi sudaaciha, madax xanuunkeeda zaa'idka, asudaani, labada dhafoor in la istaabsiyeed moodaa in labadaba la isku dhuftay. Hiya fii quluubi alashcariyati kullihim, dhammaantood waxay ku tahay saabun, musiibay ku tahay. Wa fi lajsaadi, jidhkoodana, kascadaani. Intaa waxay ku tahay firaqii dalaalka ahlu sunnihiina. Laakin liahli lxaqi waxay u tahay shahdan saafiyan, shahdi weliba shahdiga ma laba lama idhaha shahdi, xababarsheedka la ydhaha, xababarsheedka ayaa shahdi la ydhaha. Saafiyan oo haddana saafiya. Waa dhuuxeed baalkiisa iyo xanjadiisa iyo awlaladiisa miyaa weli jabsateen sharciyada marka isku dhisa Allah idiisa. Laakina liahli lxaqi shahdan saafiya aw tamru Yasriba, ama timirtii Yasrib sida u dhadhamaysa macaan tahay timirtii Yasrib. Dalika sayxaan, weli nooca sayxaaniga la ydhaha, noocyada ugu cajiibsan ayaa ahlu sunnahana u tahay. Wa ana aladii xabartuhaa wajacaltuhaa manduumatan kaqalaa'id alcadyaani, wanasartu ahla alxaqi mablaga taaqatii, wasafactu kula mukhaalifin safcaani, maca annaha jamacat culuuman jamatan mima yadiiqu lisharxiha diiwaani, abyaatuha mithlu alxaqaa'iqi tujtala sabcan walaysa yamaluhuna aljaani, wakaana rasma sutuuriha fii tirsiha washyun tunamiquhu akufu qawaani. Wa ana aladii, an isagii baan, xabartuhaa qurxiyey, wajacaltuhaa ka yeelay, manduumatan, mid taxan, ka qalaa'id almurjaan, marjaanka, macdinta marjaanka dhacas qalaa'ideeda kuusheedoo kala ka dhigay. Wa nasartu, waan u hiiliyey, ahla alxaqi, ahlalxaqi baan u hiiliyey, mablaga taaqatii, awooddeeda intay gaadhaysay ayaan ugu hiiliyey. Wa safactu, waan dhirbaaxay, kulla mukhaalifin safcaan, labada dhabo waan ku dhuftay buu leeyay. Maca annahaa, iyaday saa tahay waan ku difaacayay, jamacad, waxay kulmisay, culuuman, cilmiyo, jamatan, fara badan, mimaa shaygaasoo yadiiqu, cidhiidhi ku noqonayo, diiwaanii, diiwaankaygu, lisharxihaa, aan la sharxi karayn. Haddii la islaado sharxa intan buu leekaadeen.
Abyaatuhaa beydadkeeduna mithlu lxadaa'iqi, waa sidii beer tujtana midhaha laga soo guranayo, samcan xagga maqalka laga guranaya, walaysa yamaluhunna ka daali maayo aljaani, ka midhaha guranaya ka daali maayo guraya. Wa kaana waxaa moodaa rasma suduurihaa, sadaradeeda sida loo qorayna, fii dirsihaa, xaashideeda loogu qoray, waxaa moodaa washyun xarag. Washi maxaa la maxaa loo jira? Alladii iyo aarad. Ha, washi waa aaradda, maryaheedii aaradda lahaayeen odayaashu maxay xidhan jireen? Jubadii hore aaradlo, aaradda may garan dhalinyaradu ya khamiisyada xarabka maxaa tirahdeen?
Aaradda waxay marka lagu sameeyo baa la yidhaha
Liidid waa tira fuqaraa muslimiinta xaggaa ku aalad baa leedahay.
dumarka
Alla waxaan ku jiraa wax xidhan ee kuwa liididada leh.
Dumarka ku dhigtaa moogta.
Ha, dumarka badan.
Dumarka badan.
Washiga waxaa la yidhahdaa tolliinka waa kan dushaa lagu tolaya.
Aarad baa la yidhaha, aarad. Aarad baa la yidhaha, aarad.
Aarad baa inagu odhan jirtay, aarad baa la yidhahdaa. Washyun waa aalad tunamiquhu ay qurxinayso akufu calaacalaha qawaani, dumar qurux badan, hablo qurux badan. Marka balaaqa cajiib isticmaala wuxuu yidhi wa ana aladii baan xabartuha. Taxbiir waa qurxinta. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, saxaabigii codka fiicnaa, waa kii nebiga habeen dhegeystay qur-aankiisa, qur-aanku dhegeystay. Subaxii buu ku yidhi: Abu Muusa, xalay haddaan ogaan lahay markaan dhegeysanaya qur-aanka, miyaad dhegeysanaysa? Ha, haddaan ku ogaan lahaa la xabartuhu laka taxbiira, waama sii qurxin lahaa rasuulka Ilaahay. Waa maalintuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lagu siiyey mismaaran min mazaamiiri aali Daawuud, cod macaan oo codadkii reer Daawuuda ayaa Ilaahay ku siiyey. Markaa taxbiir waa qurxinta, anaa qurxiyey. Wajacaltuhaa waxaan ka yeelay manduumatan mid la taxay ka qalaa'id ilmarjaan, sida kuusha qalaa'idda iyo laga sameeyey macdanta cas. Wa nasartu waan u hiiliyey ahlalxaqi baan u hiiliyey mablaqa daaqati intaan karayo. Wa safactu waan dhirbaaxay kulla mukhaalifin safcaan. Labadaas wuxuu sheegayaa waa isbaatu alxaqi wa ishaaqu albaatil. Mid waa in xaqa lagu sugo, ta kale waa in baatilka lagu kaxeeyo. Maca annaha saasay tahayna jamacad waxay ururisay culuuman jama, inagii soo maray caqiidadii, axkaamtii oo kala duwan, qadarkii, jannadii, naartii, firaqii, howlo badan, caafimaadkii, culuum fara badan. Haddii la islaamo saa lagu sharxa, kan keliya laguma sharxee, aad bay uga badan tahay. Haddii isla si waafiya loo sharxo, tobanlaabkii bay noqon lahay. Mimaa yadiiqu waa waxa ka cimiliyamaya diiwaani, diiwaankeedu lisharxihaa in la sharxo. Abyaatuhaa abyaadeeduna mislu lxadaa'iqi waa sida beerta reer buuclaa tujtanaa midhaha laga guranayo, sabcan xagga maqalka laga guranaya. Walaysa yamaluhunna ka daali maayo aljaani, ka guranaya ka daali maayo. Markaa taxbiirka wuxuu yidhi: wa kaana waxaad moodaa rasma suduuriha, sadaradeeda marka la qoraayo, fii tirsiha, tirsi waa saxiifada, xaashida marka lagu qoraayo, washyun aaradaad moodaa tunamiquhu, atamiiq wa atajmiil, ay qurxinayso akufu calaacalaha qawaani, hablo shabada ah oo qurux badan. Qawaani waa jamcu qaaniya. Qaaniya maxaa loo yidhi? Lianna istagnat bijamaaliha can ziinatiha, quruxdeedii waxay uga maarantay inay quruxda isku xidho, maadaama qurux Ilaahay siiyey uma baahno inay isku qurxiso. Qaaniya saasaa loo yidhaa, jamcuna waa qawaani. Marka waxay moodaa buu yidhi sida loo qorayay iyo qoraalkeeda qurux badan aalad gabadh qurux badani ay falkinayso oo ka shaqaynayso. Wallaha as'aluhu, macmuulku soo qadimaya, macmuulka haddii la soo qadimo caamilka la dambaysiiyana qasriga iyo xasriga tilmaanta balaagada. Wallaha Ilaahay uun as'aluhu waan weydiisanaya qabuula qasiidati, qasiidada inuu aqbalo, minii aniga iga aqbalo. Wa ashkuruhu waana uga mahadnaqayaa liladii limaa wixii awlaani uu siiyey. Salla ilaahu, Allah ku saliyo cala nabiyi, nabiga Muxamedin ah sala allahu calay wasalam, maa naaxa intuu ka qayliyo qumriyun, qooleydu ka qayliso, cala alaqsaani, laamaha ay ka qayliso, wa calaa jamiici banaatihi wa nisaa'ihi wa calaa jamiici abnaa'ihi. Halkuu ka odhan laha abnaa'ihi gabaygaa jabi laha. Markaa muxuu yihi? Wa calaa jamiici banaatihi. Haddii banaadkii la sheegana wiilashiina waa ku jiraan, wa nisaa'ihi iyo xaasaskiisa, wa calaa jamiici saxbi walikhwaani.
Sheekhu waa ducuu ku gabagabeeyey, waana sida ugu fiican. Wallaha Ilaahay baan as'aluhu weydiisanaya qabuula qasiidatii, qasiidada la aqbalo. Haddaanu aqbali lahayn iminka maynaan diraasayneyn 1000 sano kabacdi. Way muuqataa, waa daahirkii Ilaahay aqbalay biidni illaah. Intaana waa la akhrisanay, waxay noqon lahayd gabayni tiriyey markuu ugu dhow yahayna diiwaanka gabayaalka waa laga heliyaa, laakiin qasiido lagu luqeynayo oo la sharxayo oo la macnaynayo oo la soo qaadanayo ayay noqotayoo qabuulku waa daahir u muuqda. Minii aniga iga aqbalo. Wa ashkuruhu, waan uga mahadnaya Ilaahay, limaa awlaanii, ay liladii maa huwa mawsuula, liladii awlaani ay acdaani, wixii Ilaahay siiyey. Salla alilaahu, Alle ha u naxariisto. Waa markay naxariis macnayno asalaa, waana sida xooga badan. Abu Cali Tariyaaxi, alimaam Bukhaari saasuu xoojinaya in salliga nebiga naxariis laydhaa ee cafwan ammaan laydhaa. Abu Cali Tariyaaxi ammaan buu ku macneeyey, naxariisna waa lagu macneeya. Culimada kale saas ku macneeyaanoo iyaduna waa macno jira, laakiin waxaa ka xoog badan ee ammaan. Salla ilaahu, Allah ha u naxariisto hana ammaano, cala nabiy, nabiga ha ammaano. Halkuu ku ammaanaya? Fi lmalai lacla, malaa'igta dhexdooda. Muxammadin, nabigaad ka bedelaysaa badlu ijtimaal wey. Maa naaxa, inta uu ka bororto ereygaas isticmaala, laakiin waa intuu ku tasbiixsado dheh ama ka qayliyo. Qumriyu, alqumri waa qoriga, qorideeda halka ku suntaneydee dadka waa ku yaraateen ya mid cadcad baa rabtay magaalada halkay naga jirto.
Xamaamku waa weyn.
Teeni loo hayn may qori.
Qolidii maba haynaba.
Qori waa mana arag codkeedii mana
Waa yarta, waa
meel qaxdeen tolo.
Miyiga.
Way fogaatay. Ha Hargeysa way lahaan jirtay malaa, wuxuu miyiga ahayd malaa dhirta lahayd, dhirtii waa kala dagaalamay. Maa naaxa qumriyun cala alaqsaami na waxaa odhan jirnay nebigaa suntadayo carruurnimadii ya calaamadii baa ku lahayd. Dadkeedii hore cajiib bay ahayd, waxay kuu sheegayaan wax muuquuqa khayaal baa iska ahaatay. Markaad aragtida halkaa luqunta guda ku leh ee ku idhaahda nebigaa suntaday ee khalaas, dabeetana taaban maysa ilmi yaraa psychology lagu maamulay. Dadkeeni hore dadkeeni wuxuu iska cunay iska seexday.
Saasaa lagu maamuli jiray bahashaba.
Dadku waa dhan xataa Hadda waxay odhan jiray ilmaha saan roobka ugu kaajay oonu biyaha ugu nijaasay, aakhira lagu leeyahay la soco ayoy soo ilmihi yara odhanaya ya aan soo celin mayso, iska joog.
Oo dadkiisa. Si aan aanu
Habeenkii hee cidyaha lama guro, waayo faqri baa laga qaada. Buur yarka ku jira ilmaha haddii cidyaha la guro dee weelasha ku dhacaysa, waa la cunaya, deetana caafimaad darra ka dhacaysa. Deetana waxay doonayeen inuu banaanka uga baxo, faqri baa laga qaada, cidyaha guri saasa. Markaa qaabkay u dhaqmayeen qaab cajiib u ahaa. Maa naxa qubriyun cala alaqsaani wa cala jamiici nisaa'ihi, cala jamiici banaatihi, hablihii iyo ubadkii nebigu dhalay, wa nisaa'ihi korkooda Ilaahay amaano oo ha u naxariisto, wa calaa jamiici saxbi, saxaabadina Allah u naxariisto, waalikhwaani, walaaladii waa nebiyadii kale nebiga la maartay walaalada la ahaa, iyagana Ilaahay ha ammaano. Billaahi, Allah ku dhaariyey, quuluu, waxaad tidhaahdaa, kullamaa anshadtumu, mar kasta oo aad qaadaan waxaad tidhaahdaa hee raxima alilaahu sadaaka yaa Qaxdaan. Mar baa la oranaya raxima allaahu sadaaka yaa Qaxdaan. Billaahi quuluu kullamaa anshadtumu, intaas ay oranaysa ila balabkii loo jeediyey. Billaahi quuluu kullamaa anshadtumu raxima alilaahu sadaaka yaa Qaxdaan. Waa ballinkii bay fuliyeen. Waxaad tidhaahdaa, alla ku dhaariye buu leeyahay, markastoo akridaan raxima alilaahu, Ilaahay ha u naxariisto, sadaaka, naftaada Allah u naxariisto, yaa Qaxdaani, Ilaahay ha u naxariisto. Saasaan ku gabagabeynaa. Ilaahay sheekha ha u naxariisto, culimadii ka soo horeysana Allah u naxariisto, kuwa sharxay, kuwa diraasiyey, kuwa akhriyay Allah u naxariisto, inta dhegaysatay, dhigatay ee dhuuxdana Allah u naxariisto, inta ka agdhow ama jecel ama la socotana Allah u naxariisto. Ilaahay muslimiinta dhammaantood ha u naxariisto, dibgoodii koleetana Allah dhaafo. Qasiidadu waa inoo dhammaatay. Wixii aynu asiibnay Allah inaga ka siiyo, wixii aynu ku qaldanayna Allah inaga dhaafo. Intii aynu fadhinay ee dhegaysanaynana Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su'aalihiin raacsaneyn soo dira shalay maxaa kaa qaadatay waqtigaana.